Imaam Axmed Gurey iyo ciidamadiisa lugtu waxa ay ku ballansanaayeen meel ay isla ogaayeen. Kadib imaamku markii uu gaaray meeshii ay ku ballansanaayeen ayuu ka waayey. Kadib uu asxaabtiisii la socotay ku yidhi, haddaba maxaynu yeelnaa? Garaad Sadiiq oo ahaa guddoomiyaha sharxa ayaa yidhi, Ilaahay baynu talada saaranaynaa oo waan isku wareejinaynaa, Ilaahayna guusha waa ina siin doonaa. Muslimiintu taladiisii ayay u bogeen oo ay qaateen. Imaam Axmed Gurey baa yidhi, talo waa taada. Kadib waa isdiyaariyeen, fardahoodii bay heesaysteen. 30-ka fardoolayda ah ee Imaam Axmed Gurey la socotay waxaa ka mid ahaa Delsagad iyo Amiir Cali oo lagu naanaysi jiray Ankaraxas, Garaad Sadiiq, Cabdinaasir, Ina Daar Juusho, Awraaci Nuur Daar Cali, Garaad Cusmaan Jawhar, Amiir Xuseen Abuubakar oo reer Gaaturi ahaa iyo rag kale oo muhiima. Markii milayga waagu dilaacay ayay muslimiintu hal mar.